Noqo qof wanaag badan sameeya. Wanaag kastoo aad samayso waxay xoojinaysaa shakhsiyaddaada. Wanaaggaad samayso wuu faafayaa, xumaantaad samaysana way faafaysaa. Sidaas darteed noqo qof wanaagga faafiya. Taageer qofka wanaagga samaynaya, maxaa yeelay weligii ma ilaabi doono. Waxaa laga yaabaa in adiga wanaag badan laguu soo sameeyey, laakiin aadan xasuusnayn. Waxaan idiin hayaa qiso gaaban oo ka turjumaysa wanaagga uu qofka sameeyo iyo saamaynta ay yeelan karto. Qisadu waxay u dhacaysaa sida tan. Wiil yar oo 6 sano jir ah oo aad u caqli badan ayaa walaashiis oo 4 jir ah suuqa u kaxaystay. Sidii ay u socdeen ayuu mar qura ka war helay walaashiis oo istaagtay, isla markaana ku mashquulsan wax aad nafteeda u xiiso gelinaya. Wuu u laabtay, wuxuuna weydiiyey waxa ay doonayso. Waxay fartu ku fiiqday boombilaha carruurta ay ku ciyaaraan oo dukaanka yiilay. Kadib wiilkii yaraa sida nin weyn oo caaqil ah ama walaal weyn oo caaqil ah ayuu walaashii gacanta qabtay. Waxayna u tageen dukaanlihii, wuxuuna weydiiyey in boombilaha uu walaashii soo siiyo. Kadib maxaa dhacay? Milkiilaha dukaanka ayaa arrintan kor kala socday, wuxuuna la yaabanaa sida wiilka yar uu walaashiis ugu damqaday sida qof weyn oo kale. Wiilkii yaraa ayaa u dhaqaaqay dhanka xisaabiyaha isagoo walaashii gacanta haya, wuxuuna weydiiyey waa imise boombilaha. Dukaanlihii oo ahaa nin aad u degan, naxariis badan, khibradna u leh nolosha, ayaa waxa uu si tartiiba u weydiiyey, imise ayaad haysaa? Waa cajiib! Wiilkii yaraa oo aan lacagba waxba ka garanaynin ayaa boorsadiisii yareed intuu furay wuxuu ka soo bixiyey dhagxaan uu ka soo aruursan jiray xeebta, wuxuuna miiska u saaray dukaanlihii. Dukaanlihii ayaa ku dhaqaaqay tirinta dhagxaantii uu wiilka miiska u saaray. Wiilkii yaraa oo aad u murugaysan, isla markaana u malaynaya in ay ka yar tahay boombilaha ay walaashiisa doonayso, ayaa yidhi, miyay yar tahay? Dukaanlihii ayaa ku jawaabay, maya, wayba ka badan tahay intii laga rabay. Wuxuu ka reebtay 4 dhagax, wuxuuna u soo celiyey wiilkii yaraa dhagxaantii kale ee u soo hartay. Kadib maxaa dhacay? Wiilkii yaraa oo aad u faraxsan ayaa walaashihii gacanta qabsaday oo iyadana aad u faraxsan oo boombilihii ay doonaysay heshay. Mid ka mida shaqaalihii dukaanka ayaa wuxuu su'aal weydiiyey milkiilihii dukaanka, isagoo leh, boombilahan qaaliga ah maxaad dhagax ugu doorsatay? Milkiilihii dukaanka oo ahaa nin aad u xikmad badan ayaa shaqaalihii ugu jawaabay sida tan: dhagxaanta aan canuga ka qaadanay agteenna qiimo kama lahan, laakiin agtiisa ayay qiimo ka leeyihiin. Markuu weynaado ayuuna fahmi doonaa in boombile uu dhagxaan ku iibsaday halka uu lacag ku iibsan lahaa. Aniga ayuuna isoo xasuusan doonaa. Markaas ayuu fahmi doonaa in dunida ay joogaan dad wanaagsan, waxayna ka caawin doontaa in uu habdhaqan wanaagsan yeesho, wuxuuna dhiirigelin doonaa wax walba oo wanaagsan. Qisadii intaas ayay nooga eg tahay, laakiin aan noqonno kuwo ku cibro qaata. Weligaa ku dadaal inaad mar walba wanaag samayso ama aad taageerto qofka wanaagga samaynaya. Haddii aadan labadaas samayn karin, fadlan ha noqonin qof xumaan sameeya.